Madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, badhasaabkii wuu joogaa. Qofka bini'aadankii biyaha iyo waddada iyo waxbarashada iyo caafimaadka, nolosha guud ayaa muhiima in mar walba mar kasta la tilmaamo. Waxaan maanta codsanaynaa waddadaa aan ku soo tabacnay ee Ruqi iyo Dila u dhaxaysa, Cabdiraxmaan inuu maanta xadhigga ka jaro, maarayahana maanta uu amar ku siiyo inay 2 bilood gudahood ku dhammaato. U malayn maayo baahi badan oon xaggaa soo egnaa inay jiri doontee, waddadaasi cid walba way anfacsaa ilaa Saylac ilaa iyo halka ugu dambaysa Somaliland. Wax yar baa la moodaa, laakiin waa wax weyn. Inta ay ka xidhan tahayna waxa weeye waa in kooban. Anugu waxaan ahaa qofkii u horreeya, dukaan yar baan lahaan jiray. Maalintaan intaanu sanadkan 2019ku wareegin inaan dhakhtar hello, waayo bulshada ugu badan baan nahay annagu, qodaal baan nahay, nin walba uu ogyahay. Waa kala baydhi lahaa, waxaan odhan karaa Boorama inta u dhaxaysa. Taasina waa taa. Qodobka kalean ku darayaa waxa weeyaan waxbarashada daldalool badan baa ku jira, macallimiin dulman baa jirta. Meeshu waa meesha ugu arday badan, ugu hawl badan, ha loo foojignaado saddexdaa qodob. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaxiib baan noo malaha Maxamed Daahir. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo haddii muxuu ahaa dili dib u dhacday, waddanka meel horumarsan ma jirtee, dil way horumarsan tahaye, waddankay wax la qabtaaye. Maxamed Daahirow, taa aynu dadka laftiisa la fahanoo. Alxamdulilah, waxa mahada halkaa waxa ubax jooga maanta oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, nabadgelyo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo farxad iyo wanaag ay haystaan, de waa inta Ilaahay loogu mahadnaqaa. Midda labaad, Maxamed Daahirow, waar de reer Nuur waa aqoon-yahanka Somaliland. Haddaynu afka toos ugu dhufannaba, cid dib u dhacsanna maahee, aqoon-yahanka Somaliland haddii la eego halkay ka yimaadeen waa la garanayaaye. Taa lafteeda dhallinyarada inaynu niyadjabino maahane, idinkaa aqoon-yahana, idinkaa horumara, idinkaa wanaaga, idinkaa wax wada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan ku soo dhowaynayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Waxaa aada ugu bogaadinayaa Maxamed Daahir inuu ka hadlo wixii dadka iyo dalka u dan ahaa, sababtoo ah inta siyaasiyiinteennu ku daalan yihiin hebelhanka iyo riix anihankan igu qor, effortka ay gelinayaan hadday gelin lahaayeen meel heblaaye waddadaasa ku habboon, meel heblaayena biyaha ka dhiman, meel heblaaye caafimaadba ka dhiman, haddaynu intaa garanayno dalkuba halkan maanta ma joogeen. Marka waxa weeyaan dadku nin baa wuxuu yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar berigii ugu horreysay waddanka wada maray geeska gees ayaa wuxuu yidhi ummaddu waa ummad caqli badan buuri, gaar ahaan dadkeenna dhaqan ku dambeeya baadiyaha joogaa ama tuulooyinka joogaa way ka caqli badan yihiin dadka buuri. Nin magaalada barigaa gobolka Sanaag jooga wuxuu guri buuri, haddaad maqasho buuri nin haddaan nahay ree hebel ree hebella buuri, waxaase haddaan la yeelin hungurigiisa laftiisa waxu doonayaa buuri. Haddaase maqasho nin la buuri haddaan degaan heblaaye nahay waxaayo waxaasaa naga dhiman, kaasaa runta sheegay buuri. Ninka runta sheegayaay ee dadka waxu doonayaay waa ka odhanaya weeyaan haddaan degmadii Dilaad nahay, haddaan degmadii Gar Adag nahay, haddaan degmadii Saylac nahay, waxaa naga waxaayo waxaasaa dhiman, kaasi dadku u hadlayaa buuri. Ka dadka u hadlaana waa ka inagu yar. Waxaan kaloo dhan ee laga hadlaayay waa inta danta gaarkaa doonaysa, laakiinse madaxda waxaa lagala hadlaa qurux badan. Mana diidi karno ina wixii degmo walba iyo degaan walba tabanaya inuu sheegto, waa wax waajiba. Waxaa u muhiimsan uu sheegay jidka waa runtii Ruqi. Iminka waxa Ruqi waxa ka baxa khudaar iyo dhaqaalo badan oo Somaliland wax ku ool ugu ah. Marka dhegta xaggaa laga soo taabtaa, marka iminka halka Hargeysa waxa haddii la keenayo xabxab ama khudaar laga soo qaadayo, dhegta xagga kaa laga soo taabtaa, Booramaa loo baxaa, waa la soo wareegaa. Waa waddo lafdhabara taasi, waa wax jiro oo loo lafdhabara. Itaalka dowladda unbaa iska yaro wixii noo qaybsamila, laakiinse waddada xukuumaddeedii hore waan bilownay, xukuumadda iminka joogtaana insha Allah way dhammaystiri. Waddadaa waa la furayaa insha Allah, Ruqi iyo Dila waa ballan weyn taas.
Biyaha waa la ogyahay, Dila waa dhulka ugu biyaha liita weeyaan. Dila biyaheeda meel walbaanu u marnay. Waxaan isleeyahay maanta malaha maanta uba ugu dhowdahayoo mashruuca imika socdaay inuu noqon doono mashruucii biyaha kaa qabtirayey degmada Dila. Insha Allah kaana waa uu dhammaystirmi. Haddii wax ka dhinaadaanna meeshii kale wax looga dooni karaba waa looga dooni. Dila waa inay biyo heshaa.